Waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan xalay Muqdisho ku dhex maray xubno guddi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diray iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Haddaba waxaan kuu soo doonaa maxay isku fahmi waayeen, muxuu yahay fashilka amba sababaha keena fashilka iyo isfaham waaga ay kusoo kala tageen xubnaha mucaaradka oo Shariif hogaaminayay iyo xubnihii guddiga ahaa ee u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan xubnaha mucaaradka oo mar kale ku goodiyey inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn, kuwaasoo looga jawaabayo wixii shalay ka dhacay Sinai ee lagula kacay xubnihii Shariif markaasi hogaaminaya. Haddaba maxay yihiin, maxayse noqon doonaan tillaabooyinka xigta ay qaadi doonaan mucaaradka? Ma saxbaa in huruursi xoogan ay wadaan? Wararka ugu dambeeyey Muqdisho abaabulka xoogan ee ka soconaya muuqaalka kugu soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaa dowladda Soomaaliya oo iyadana u jawaabtay dhanka mucaaradka. Warbixinada iyo xogaha iyo macluumaadka soo kordhay ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa haddii eebweyne qadara. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiina muuqaalka aad daawanaysaa laagtii noo saartaan, way laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysaa. Sidoo kale usii shargaraysan saaxiibiina, hadday tahay marka ugu horeysa halkan soo booqatana fadlan kamid naqa saaxiibada nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana waa mahadsantahay, muuqaalka laagsar, aragtiyadiina qeybta hoose ee faalada inoogu reeba. Muqdisho in sidaan lagu dagaalamo maxay ka dhiganta? Ma laga yaabaasa in midkii badbaada qaran ee Farmaajo dalka looga saaray mid lamida oo dhex maro ama uu ka dhaco Muqdisho mucaaradka iyo dowladda dhexe markaas u dhexeeya? Fariinta laba dhinac u dirays maxay tahaysa? Wixii shalay ka dhacansaya, wixii shalay dhacayaa dusha loo saaraya ma dhanka dowladda mase dhanka mucaaradka? U kala codeeya labadaas dhinac cidda ay tahay. Adiga i daawanaya muuqaalka, aragtidaada saliimka ah yaad wixii shalay dhacay ku eedeyneysaa oo eed dusha ka saareysaa, ma dhanka dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud mase dhanka mucaaradka oo Shariif markaasi hogaaminaya? Saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimo dalka waxaa gelgelay khilaaf siyaasadeed oo markii dambe isku bedelay gacanka hadal una dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka. Shalay galab markii Siinay dagaalku ay ka dhacay una dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamo mucaarad ah oo markaa Shariif hogaaminayay, intaa wixii ka dambeeyey Muqdisho xaalkeeda ma nabdooneyn mana fadhin. Xalay kulamo kala duwan oo siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho ayaa looga hadlay xaalad dalka, si gaara Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda ay gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay wuxuu magacaabay guddi xildhibaano ah, kuwaasoo u diray xubnaha mucaaradka inay la soo hadlaan wixii shalay dhaca, lagawada hadlo, lawada saamaxo, isla mar ahaantana maanta wixii ka dambaysa soo laabanin. Sidoo kale xubnaha mucaaradka oo shalay ama xalay shir jira iyaga qudhooda Muqdisho ku qabtay ayaa iyagana ka hadla wixii shalay halkaas ku qabsaday, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ciidanka mucaaradka oo la amraya inaysan xabadda ridin, ciidamada hogaaminaya Macalin Mahdi waa sida dalku dhigeene ay qoryaha culus ay ku garaaceen gaadiidka ay wateen xubnaha mucaaradka, si gaara Shariif ay si gaar u beegseen, waa sida dalka markaasu dhigeen. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo kale oo deg deg ah oo looga jawaabayo wixii shalay dhacay, Muqdishona nabadeeda ay dowladda Soomaaliya markaasi ay diintada. Waxay sidoo kale iclaamiyeen banaanbaxyo iyo sidoo kale isoobaxyo dadka Soomaaliyeed ah oo looga hortegayo damaca dowladda iyo sidoo kale xadgudubka ay ka wada magaalada Muqdisho, si gaara dadka dhulka waa dhanka dhulka ah. Xubnihii guddiga madaxweynuhu magacaabay iyo xubnaha mucaaradka Shariif hogaaminaya xalay waxay yeesheen kulamo waqti badan qaatay, waxaana looga hadlayay wixii shalay dhacay iyo sidii looga mar kale aysan usoo laba lahayn. Waxaase muuqatay si xoogaha hoose ay tilmaamayaan in gebi ahaanba kulamadaasi kusoo dhamaadeen fashil oo mucaaradka iyo xubnihii guddiga madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay markay isfahmi waayeen, taasoo keentay in kulankaasi natiijo laan kusoo dhamaado, xubnihii madaxweynuhu ay dira soo laabtaan iyagoo wejigabax kala soo kula dhanka mucaaradka, mucaaradkuna ay ku dhaarteen inay istawiyi doonaan banaanbaxyada iyo sidoo kale ka dhiidhinta xadiyada dowladda Somalia markaasi ay ka wado. Haddaba dowladda Somalia dhankeeda u jawaabtay qaar kamid mas-uuliyiin dowladda oo maamul gobolka Banaadir ugu horeeya iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa qudhooda ka jawaabay tillaabooyinkii shalay dhanka mucaaradka markaasi qade. Haddaba waxaan raba marka barnaamijkan aan kusoo gabagabin ila daawataan hadalada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xalay hadla, ugu horreeya xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Muungaab, oo iyaga si aan ka fiirsasho lahayn oo aan gabasho lahayn xalay u weeraray markaasi xubnaha mucaarad, kuna tilmaamay cadaqaatayaal iyo qaswadayaal, cid walba ee qoraga amba waryaha waaweyn magaalada Muqdisho ku dhex wata inay amni darra ka shaqeyso tilaab sharci waafaqsan markaas laga qaadi doono. Iyagaa muuqaalada kusoo gabagabay doonaa, adiga markaa daawatana wixii kaga baxay iyo waxa ka dhehileed qaybta hoose falay inoogu reeb, muuqaalka laagsaar oo sii shargaray, halkaana kusoo biir.
Waxaan rabaa halkan Inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaha kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysaa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanna oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday kheer Allaha siiyo, maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil inta aan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac.
Madaxweyne ma sharci u lahayn, madaxweyne maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga la dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa, aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha horteedii ku caayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba, mana la soo day, xalaalkiisaa xiran saasayta. Walaalkay waa kuwaana duurka aniga wada buuxaan, hala xira haddii dulma in lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada Mataa Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Hadda aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo diyahay weliba. Waa ku sheega guddoomiye mugaal ma dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadho goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo, baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay yaqaanaan Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yiri. Ninkii xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado.
Kii rabana xisbigan ou ra'iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo waddanku doorasho ha aado, qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u xilsaarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynayo, ugu baaqayo o amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadiin Siinayaan tegaynaa, maya Tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarka nugu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaaga ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii muu kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacda uu ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin oday oo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mush ciid, kullu yowm mush ciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimi waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asaan maxaabiista ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntay kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay.